KNN.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqore, adduunyadan godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin Waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka, markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa. Wakhtigiisii oo dhanna siiyey. Sidii hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegayey, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan isleeyahay wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo dilay 2006dii, wiil uu dhalay ayaa la dilay, gacan ka gardaran oo cadowtinimo la dhex joogta dalka ayaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Golihii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dadkii uu ka tegey, qoysaskii uu ka tegey, ehelkii uu ka tegeyna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo insha Allah. Waa taariikh, waa taariikh. Waxaan isleeyahay wuxuu ku dhintay, uu ka tegey taariikh fiican, sababtoo ah waxa weeye waa qofka muddada intaa leeg ee dalkaa mushkiladuuna ka taagnayd u taagnaa xal sidii loo heli lahaa. Taariikh fiican buu ka tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay godkiisa janno ha u waasiciyo, jannadii Fardowna ha siiyo, kulligeenna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waad mahadsantahay.